Soo dhawow, soo dhawow. Waa ku maqli jirnay, maanta waa ku aragnaa, waa ku aragnaa. Soo dhawow Cabdi Bile Cabdi, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow. Waa ku maqli jirnay, maanta waa ku aragnaa.
Munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay garoonka kubadda cagta iyo orodada ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood ayaa shalay ka qabsoontay garoonkaasi, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xadhigga lagaga jarayay garoonka orodyahanka caanka ee Cabdi Bile Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiiru dowlihii hore wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Dhabeeye, badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Sool Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe, mas-uuliyiin, waxgarad, shacab tiro badan oo xiiseynayay kasoo qaybgalka munaasabadda furista garoonka magaalada Laascanood. Waxayna halkaasi dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay ay ku dheeraadeen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha garoonka kubadda cagta iyo orodada ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Waxaa xusid mudan dhankeeda in ciyaar xiise badani ay galabta dhex martay kooxda saxaafadda gobolka Sool matelaysay iyo sidoo kale kooxda macallimiinta dugsiyada iyo jaamacadaha ee magaalada Laascanood. Ciyaartaasi ayaa ahayd mid xiise gaara lahayd, maadaama ay ciyaartani ahayd ciyaarta lagu daahfurayay garoonkaasi. Gebagabadiina ciyaartaasi ayaa ku soo gabagabowday 0-0. Taageerayaasha labada kooxood ayaa aad ula dhacsanaa ciyaarta ay soo bandhigeen labadaasi kooxood, iyagoo soo buuxdhaafiyey garoonka kaarabuunkiisa. Siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe ayaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu la soo maray dhigista roogga cagaaran ee garoonka, isagoo muddo dheer u soo samray isuduwuhu dhismaha garoonka iyo sidoo kale dhigista roogga ay dheefsanayaan maanta bahda ciyaaraha ee gobolka Sool, taasi oo ah guul u soo hoyatay dhammaan bahda isboortiga gobolka Sool iyo sidoo kale wasaaraddaasi.
Garoonka Cabdi Bile Cabdi runtii waxaa la dhagax dhigay 1987-dii buu ahaa fikirkii ugu horreeyey, markii Cabdi Bile Cabdi oo maanta halkan inala jooga uu isagu runtii dhagax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in maanta uu dhammaystirmay kaarbadkii, uu isla goobtii joogo. Sidaan horeba u sheegay, dhismaha garoonkani waxa uu ahaa ama aan ku matelay qoriisu dhiibka ciyaarta Olombikada ee la yidhahdo qoriisu dhiibka, oo ciyaartaas qofba wuxuu ordaa 100 mitir, kadibna wuxuu u dhiibaa qoriga qof kale ilaa qofka ugu dambeeya xadhigga guusha dhaafo oo qola guulaysato. Maanta waxaynu u wada jeednaa in aynu kaarbadkii halkan kusoo gabagaboobay, wejigii dambena aynu runtii geli doono. Kolley shirkado badan ayaa ka qayb qaatay. Intaanan shirkadaha u gelin, waxaan rabaa wax yar inaynu isxasuusinno garoonkan aynu maanta u wada joogno. 2010-kii ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay magaalada Burco, in madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u ballan qaaday shacabweynaha reer Sool inuu garoonka dayrkiisa uu u dhiso una bilaabo, runtiina dhammaystiro xukuumadda Kulmiye, oo runtii halkan aynu xaadir ka nahay, markhaatina aynu ka kacayno in ay dhammaatay ballanqaadkii madaxweynuhu maalintaa uu ballan qaaday. Maantana xukuumaddu ay halkaa ka sii wadayso, oo runtii ballanqaadadii iyo ballanqaadada soo socdaba anu ku rajo weynahay inay fuli doonaan. Balse waxaan iyana si gaara aan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo dadweynaha reer Sool oo in badan la yiri amaba laynagu dhaliilay lahaanshaha. Ereyga ownership waa erey qaaliya runtii, inaynu wax lahaano oo aynu wax ilaashanno oo aynu waxeenna wax ku darsanno. Waxaa maanta markhaati inoo ah, adduunkuna markhaati inooga kacaya, garoonkaa wejiga labaad oo derbiyadaas in shirkadihii gobolka oo aynu halkan runtii aynu kusoo wada koobi karin in ay shirkad waliba ay qayb ka dhistay, qaybna ka qaadatay. Shirkadahaas oo runtii ilaa Beauty Salon-no ilaa shirkado waaweyn ay ugu weyn tahay shirkadaha Dahabshiil iyo Goli, shirkadaha Dahabshiil, Gurmed Solar Energy oo runtii iyadu qayb lixaadle ka qaadatay oo runtii ballaadhan, Iyo shirkadaha kale oon halkan kusoo wada koobi karinba ay runtii aad uga wada qayb qaateen. Sidoo kale waxaan isna lama ilaawaan ahayn dhallinyaradii maalintii 2010-kii ka qayb qaadatay oo iyakana aan ugu talagalay shahaado sharafyo.
Orodyahan Cabdi Bile Cabdi ayaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, isagoo ku dheeraaday muhiimadda uu garoonku u leeyahay dhallinyarada reer Sool. Haliyey Cabdi Bile Cabdi ayaa sidoo kale u mahadnaqay shacabka reer Sool iyo mas-uuliyiinta sida weyn oo qayb qaatay dhismaha garoonka oo maanta la jaan qaadi kara garoomada caalamka.
Qaali u ah. Marka ugu horraysa waxaan runtii soo dhowaynayaa oo u mahadnaqayaa madaxdii meelaha fogfog inooga timi, wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka isboortiga Yuusuf Mirebos, wasiir Cabdiweli iyo madaxda kale, madaxda gobolka iyo dadka meel walba inooga yimi soo sharfay maalintan qiimaha badan inay ka soo qayb galaan. Waxaan iyagana aad iyo aad u salaamayaa shacabka oo atleast garoonkii dhinacan buuxiyey oo galabta malaa socodka magaaladu way yar fogaatay baan u malaynayaayo. Ya iyagana aad iyo aad baan shacabka u salaamayaa, dhallinyarada halkaas u soo dhowaynayaa. Runtii halkan waxay u baahan tahay hadal yar oo kooban, ya hadal yar oo kooban. Waa munaasibadda qaaliga. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa runtii waa raggii iga horreeyey baa ka agaasimaha iyaba aad uga sheekeeyey garoonkan iyo taariikhdiisii iyo wejiyaal fara badan inuu soo maray, kuwo kalena u dhiman yihiin ilaa 2010-kii markii uu madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo ballan qaaday, ballanqaadkaana uu oofiyey. Waxaan anigu markaa Hargeysa soo gaadhaan joogay, iyadoo waxa weeye dad badani garoonkan u ololeynayaan oo halgankiisa ku jiraan. Waxaa ka mid ahaa wasiir Cabdiweli Cabdiraxmaan oo halkaynala jooga. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan ku arkay hawshaa u ololeynayey abwaan Hadraawi, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado ha siiyo. Dadkaasoo dhan baa u ololeynayey. Iminkana marxaladaha soo kale soo dheer bay soo martay. Maantana guul lagu faani karo iyo waxqabadkii oo horteenna yaal baynu aragnaa. Marka dadka halgankaa iyo guushaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadniqi. Waxaan kaloo runtii mahad gaara iyagana u sii naqaya waxa weeye magaaladan gidaarkan waad u jeeddaan, sharaxaaddan iyo magacyadan aad ku aragtaan waxa weeye ma aha inay magacyada ku dhegsadeen shirkadaha magaaladu iyagoo xayaysiisa. Waxa weeye nin weliba gidaarka uu ku suntan yahay isaga ayaa qayb ka ahaa, isaga ayaa dhisay. Taasina runtii 2 mitir hadday tahay iyo hadday 5 mitir iyo hadday 20 mitir tahayba, taasina waxay tusaysaa tusaale wanaagsan inay dadku inay wax qabsadaan ama wixii lala qabto wax ku darsadaan, inay tusaale fiican tahay inay wax qabsan karaan, ay isku tashadeen. Markaa dadaalkaa loo wada dhammaa ayaynu maanta midhihiisii u joognaa. Haddii aan markaa kelmad ka idhaahdo garoonkan iyo furitaankiisa iyo aniga in laygu sharfay oo la iigu magac daray, horta anigu waxaygu wax yar bay ahayd. Soomaalidu taariikh bay leedahay, bini aadamkuna taariikh buu higsadaa, ku dhaqmaa, ka shidaal qaataa, taariikhdiisuuna ku nool yahay. Waxa weeye ubadka dambe lacag iyo daaro iyo gawaadhi loogama tago, taariikh baa looga tagaayo waxu noqota. Taariikhda Soomaalidu markaynu ka soo bilowno Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo intii halgan ahaa iyo SYL iyo waxa weeye wixii halgan intaa u dhaxeeyey ee aad maqli jirteen iskuullada waddanka ku yaalla oo kale, had marka la yidhaahdo Sheikh Bashiir iyo Sheikh Xasan Barsane iyo Dhagax Tuur iyo waxyaabahaasoo dhammi taariikh bay u taagnaayeen. Taariikhdu iyadu inaguma noole, innagaa ku nool. Marka waxa weeye iyadoo taasi taariikhdii ballaadhnayd ee Soomaalida tahay ayaa gobolkani haddana mid gaara Uu leeyahay oo ballaadhan oo waxa weeye 20 sano uu halgankii ugu weynaa taaganahay. Waxa weeye dadka halkan ku nooli waxay xusuustaan yaa halgankii dheeraa, waxay xusuus Jidbaale iyo Beerdhiga iyo dhulkii maalin walba 2000 ee darwiish ay maalin walba ku dhimanaysay. Markaa waxa weeye kuwa halkan u soo dhintay, kuwii ummaddoo dhan u soo dhintay, garoonkan Axmed Gurey waa lagu magacaabi karaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa lagu magacaabi karaa, SYL waa lagu magacaabi karaa. Marka waxa weeye haddii taa marka lagu dhereriyo Cabdi Bile, waxa weeye Cabdi Bile wuxuu sameeyey taariikh wanaagsan, wuxuu sameeyey wax ficil dadkiisa ka wada farxiyey, hiyi iyo farxad iyo niyadsami geliyey. Laakiin marka intaas oo taariikh lahayd oo naftooda u soo huray oo u dhintay oo dhiiggoodii u daadiyey Cabdibile lagu dhereriyo, Cabdibiloo nool oo halkan taagan, waxa weeye irbad dunteed, irbad daloolkeed Cabdibile kama gudo. Taariikhdu waa taa marka. Laakiin haddii ay dadkaygii garteen inay iigu magac daraan, runtii waa humbling. Waxa weeye waxaan leeyahay uma qalmo oo dadkaasaa iga waaweynayo, iga mudnaa. Laakiin waxa weeye hadday noqotay intii aad samaysay, waannu kugu xusuusanaynaa, waannu kugu xusaynaa, waannu ku jecellahay, waannu kugu sharafnay. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad bay sharaf iyo xushmadiigu tahay. De waxaan idin leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Soomaaliyina meel kasta meel ay joogtaba guul iyo horumar iyo sabankan aynu soo dhaafnay Ilaahay mid ka wanaagsan oo ka beddelan inuu Ilaahay inoo keeno ayaan ka baryayaa. Maalin dhow waxaan ka soo laabtay shir Jabuutiya. Shirka Jabuuti lagagama hadlayn Soomaaliya, waxaa lagaga hadlayey qowmiyadda Soomaali la yidhaahdo oo la yidhi qaaradda Geeska Afrika iminka waxa weeye ilaa wax 40 milyan ku dhow, 40-kaa milyan inay noqdaan kuwii iyagu Geeska Afrika ka muuqan lahaa, hoggaamin lahaa, tusaale fiicanna taariikhdoodiina dib ugu noqon lahaa. Guul iyo horumar baan inoo rajaynayaa. Intiina ka soo qayb gashayna aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda beeraha hadalka iskaga dambeeyey, iyaga oo shacabka reer Sool uga mahadnaqay sida ay u qayb qaateen dhismaha iyo dhigista rooga garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood.
Wafdiga qaaliga ah ee hogaaminaya wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxeedada, wasiir dowlaheennii hore ee wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdulqaadir, orodyahankeenna qaaliga ah Cabdi Bile Cabdi, shacabweynaha reer Laascaanood dhammaantood waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ay u soo camireen xafladdan qaaliga ah, innagoo maanta ku sugan garoonkii Laascaanood ee Cabdi Bile Cabdi, maalintuna ay tahay maalin Jimco ah, taariikhduna ay tahay bishii koowaad ee sannadkii 2018, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan xasuustaa, haddaan xasuusta dib u celiyo, 7 sano ka hor, 2010-kii, wakhtigii la joogay oo lagu ballanqaaday dhismaha garoonkan, uuna u ballanqaaday madaxweynihii hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in abaalgud looga dhigi doono tiimkii ku ciyaarayay magaca gobolka Sool ee taariikhda ka qoray koobkii ciyaaraha xilligaa ka socday magaalada Burco. Waxaan xasuustaa 2010-kii inaan ahaa mas-uuliyiintii dhagaxdhigga garoonkan qaybta ka ahaa xilligaa, oo aan ahaa xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood. Runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ay ku bixisay xilliga degmadu, hadday ahaan lahayd dayrkiisan oo runtii xilligii la dayrayey dhibaato fara badan ay ka dhacday oo ah xagga dhulka oo ay dad badan oo shacabka reer Laascaanood sheeganayeen, iyo hadday ahayd mataqaanaa inay garab istaageen xilligaa runtii dhallinyaradii reer Laascaanood dhammaantood, oo aan hubo in haddii aanay garab istaagin xilligaa aanay suurtagal noqoteen. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee qaranka oo runtii ka rumeeyey riyadiisii Noona dhabeeyey maanta inaanu dhex taagannahay xafladdii xadhig jirka, xadhig furka garoonkan Stadium Cabdi Bile Cabdi, oo runtii noqotay mid mataqaana dhabowday. Waxaa iska leh oo taariikhda ku xusan waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya. Waa Ilaahay mahadii mar haddii mar labaad xisbigii soo noqday. Waxaan rajaynaynaa garoonka inta ka dhiman ee ay ka mid tahay rabarkii orodka iyo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay dhismayaal u harsan oo ugu jiro qorshaha iyadana in la qaban doono. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, dadku waxa weeye iyagaa hantidooda ilaashada. Waxaa laydinka baahan yahay inaad garab istaagtaan sidii garoonkan u taabageli lahaa, u camirmi lahaa, aynu u ilaashan lahayn haddii Ilaahay ku yidhaahdo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Oo halkan iskuulkan keenay galabta oo galab jimcaha. Marka koowaad Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Maanta saad halkan indhihiina ku aragtaan, waxaynu halkan ku furaynaa ama ku daahfuraynaa garoonkii caalamiga ahaa ee magaalada Laascaanood ee Cabdi Bile Stadium. Garoonkan oo saad la socotaan maanta indhihiina aad ku aragtaan ama aad ka daawanaysaan warbaahinta, garoon standardkiisu sarreeyo, garoon casriya, maanta aad odhan doonto garoommadii waaweynaa ee caalamka ee aan maqli jirnay, Barcelona iyo AC Milan iyo inaynu joogno iyo Real Madridba. Waa standardkiisu aad u muuqataan. Inta hadhayna haddii Ilaahay idmo waa la dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, aanu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa madaxweynihii xilka ka degey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo garoonkan dhidibada u taagay, hadday noqon tahay dhismihiisa iyo hadday tahay roogga la dhigayba. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilandna, Axmed Muuse Biixi Cabdi, wixii ka dhimo wuu ku dari doonaa haddii Ilaahay idmo, oo wuu sii dhammaystiri doonaa idinka Ilaahay. Kollay si aad la socotaan, waxa maanta halkeen nala fadhiya wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Boos Mire Maxamed, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasima waaxyeedyada Cabdiwaaxid Cabdilqaadir oo odageennii ah, odayga Somaliland, odayga gobolka Sool. Waxaa kaloo halkan galabta martiinuugu ah orodyahankii weynaa ee Cabdi Bile Cabdi, oo isna xafladda suu furitaanka u yimaado meel dheer ka soo duulay. Saad la socotaan, gobolka Sool wuxuu caan ku yahay xagga ciyaaraha. Somaliland iska daayo, dhulka Soomaalidu degto, labadii xidig ee ugu horreeyey ee inta taariikhda ilaa hadda la hayo waxay ka soo jeedaan gobolka Sool, waa Cabdi Bile Cabdi iyo Jaamac Karaacin. Taasina sharaf gaara inoo tahay ee saa reer Sool u ogaada. Markaa intaa kaga baxo, kolay wakhtigoo iska kooban, dhallinyarada ciyaaraha gobolka Sool waxaan leeyahay: war garoonkii maanta waad aragtaan, idinkaa iskale, waa garoonkiinnii. Nin walba waxaa la doonaya bartiisa ka ilaaliyo. Annaguna haddaanu nahay maamulka degmada, waxaannu gacan ka geysanaa, ila diyaar baana hiil iyo hooba. Garoonkana waynu ka warhaynaynaa. Shirkadaha boodharkan quruxda badan ku dhejiya garoonka ee dibaddiiyo gudahana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ee madaxda gobolka, ee wasiirkii hore, wasiiru dowlihii hore Cabdiwaaxid, ee orodyahanka weyn ee caanka ah ee Soomaaliya Cabdi Bile Cabdi, dadka kale martida ah ee madasha jooga, kulligii waxaan ku salaamaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta runtii annaga ka wasaarad ahaan munaasabaddan runtii lagu furayo garoonka gobolka degmada magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Sidii halkan laga wada warramay, taariikhda laga sheekeynaya garoonka, oo garoonkan waa garoon muddo soo jiray. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa madaxda gobolka, badhasaabka iyo mayarka iyo isuduwaha wasaaradda ee waxa weeye gobolka Sool, oo gacan weyn runtii ka geystay hawshaa inay la dhammaystiro. Rooggani mudduu dul yaalay runtii magaaladan. Waxaa kaloo jiray magaalooyin kaleo iyagana rooggu sidaasoo kale u yaalay. Maanta way kala nasiib badan yihiin baan leeyahay madaxda Gobolkan ee meeyarka iyo ay barasaabku ka mid yihiin iyo qaar aan koray runtii ognahayoo iyagoo uu sidii u dul yaallo. Waxaan doonaya inaan erey ka idhaahdo, laba erey oo mid ku saabsan yahay taariikhda. Waynu ka warqabnaa runtii taariikhda isboortigeenna iyo ciyaaraha Somaliland iyo waxa weeye dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhammiba maaha mid sii fogo, runtii dee muddo dheer jirtay. Dadkeenna reer Somalilandna dadka maanta ugu caansan ee waxa weeye natiijada weyn ka gaadhay ee wax ku-oolka ah waxa ugu horreeya Cabdi Bile, oo waxa weeye orodyahan caana ah ee dalka Soomaaliya markii uu ordayey ee ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey natiijo runtii farxad gelisay dadkii Soomaalida ahaa meelay joogaanba adduunka, oo ahayd biladii iyo waxa weeye rikoorkii ugu caalamisanaa ee ugu sarreeyey ee uu gaadho qof Soomaali waxa weeye oo ku ordaya weliba waxa weeye magacii waddankiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa magaciisa halkaa maanta lagu xardhayna. Waa taariikh cusub oo dhallinyarada reer Somaliland dhiiri gelinaysa oo xasuusinaysa inay iyaguna waxa weye taasoo kale sameeyaan. Ta kale waxaan doonaya inaan erey ka idhaahdo roogagan la dhigay garoommada Somaliland. Waxa weeye waa garoonkii saddexaad ee iminka kaarbadka la dhigay, qaar kalena runtii wuu yaallaayo, waa gebagaba hawshoodii oo waa la dhammaynayaa. Maanta waxa weeye mashaariicdaas sidaasoo kale looga qabtay dalalka maanta mandaqadda ah. Waa garoonkii afraad ka maanta waxa weeye Laascaanood. Saddex garoonoo horaa la dhigay oo Hargeysa iyo waxa weeye Boorame iyo Gabiiley, Burco iyo Berberana iyo Lasca iyo Ceergaabana garoomadoodii intaba rooggii wuu yaallaa. Dhowaan baana insha Allah lagu kala bixin doonaa. Waddamada maanta jaarkaynu nahay ee ay Soomaaliya ka mid tahay, ay Jabuuti ka mid tahay, ay qaar kaloo mandaqadda ku yaalla ka mid yihiin, garoommadooda giddigood waxa u dhisay oo ka caawiyey ururo iyo international iyo dowlado kale oo dowladaha waaweyn adduunka oo waxa weeye gacan siiyey. Laakiin Somaliland maanta waxaa taariikha oo aynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in xukuumaddiisa ay waxa weeye iyadu go'aansatay inay arrintaa fuliso oo ay garoommadaa giddigood ay roogga dhigto, qaarna waxa weeye ay meel cusub ka bilowdo, sida garoonkan iminka Cabdi Bile iyo garoonka Bowrame oo labaduba ahaa gaga cidla ah. Labadaba iyadaa waxa weeye bilowday oo tarabuunkooda iyo nidaamkooda iyo roogga dhigistiisiiba dhammaystirtay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madaxweynahaasi wuxuu taariikhda ku galay waxii uu ballan qaaday oo dhan inuu dhammeeyey oo aan dhagax beeni meel cidlaa u oolin, uu xilkii ka degay. Cimri baynu Ilaahay uga rajaynaynaa iyo caafimaad. Aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu joognaa runtii garoonkanoo qurux badan oo ka mida waxa weeye garoommada ugu fiican Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inay halkaa ka sii socoto. Dadka reer Somaliland ee qurbajoogga iyo dadka waxaweye ganacsatada iyo kuwa waxa weeye lacagta haystana waxaynu ka ugu baaqaynaa inay iyaguna qayb ka qaataan oo ay garoonkan inta hadhay ay gacan weyn ka geystaan. Cabdi Bilana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa, waanan ku ammaanayaa runtii taariikhdiisa ee wadaninimadu ay ka muuqato, ee waxaweye daljacaylku uu ku jiro, ee uu dhallinyaradiisa ee waddankiisa la garab taagan yahay. Madaxda gobolkana waan u mahad celinayaa. Isuduwaha Soolla waxaan leeyahay waa nin dhallinyara oo fiican oo firfircoon oo ka soo baxay xilkiisii. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada gobolka iyo dadka kale mas-uuliyiintiiba inay runtii gacan ku siiyaan oo isku garab taagaan hawshaa horumar kale oo runtii uu wado ee waxa weeye ugu diirnaxay ee uu meesha fog uga yimi ugu shaqaynayo dhallinyaradiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u qaali ah oo aniga dareen gaara igu leh ayaynu joognaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood oo aynu ugu magac darnay halyeyga naqaaliga ah Cabdi Bile Cabdi, oo Soomaali oo dhan magac weyn oo maanta qiimo iyo sharaf inoo leh, adduunkana taariikhda inoo gashay inoo sameeyey. Ciyaaryahanka caalamiga ah Cabdi Bile Cabdi garoonkan maanta qiimo inoo tahay. Aniga qiimaha gaarkaa iyo xusuusta gaarka ay igu leedahay waxay tahay, waxaan ka mid ahaa guddigii madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay ciyaarihii gobollada ee gobolka Togdheer Somaliland lagu qabtay 2011-kii. Markaasoo xulka gobolka Sool waa cadalo la yaab leh ka soo bandhigay, isagoo qaatay dhinacii akhlaaq wanaagga, dhinaca gobol ahaan iyo qof ahaanna Cabdisalaan uu ka mid ahaa. Maalintaasaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ila khayra siiye uu ballan qaaday in gobolka Sool magaalada Laascaanood garoonka Cabdi Bile Cabdi oo xukuumadda Kulmiye ee Siilaanyo ay dhisi doonto. Maanta riyadaas aynoo rimowday, garoonkaasaynu joognaa, xadhigaynuna ka jarannaa maanta isagoo dhammaystiran, tarabuunnadiisii leh, Gidaarkiisii leh, shabagii lagu xidhay, rooggii ugu dambeeyey uu yaallo, inaynu xadhigga ka jarno, runtii aad iyo aad bay dareen gaara aniga igu leedahay. Tacab badan ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ashkhaas anigu aan ka mid ahaa ka gashay. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweynaheennii hore oo ay soo gaadhay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo tacabkaa iyo riyadaa ka dhabaysay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood. Si gaara waxaa ammaan u mudan Isaduwa Fu'aad oo intuu joogay waxqabad muuqda runtii ka sameeyey wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xukuumadda Kulmiye, sidaynu walaalayaal ka war hayno, gobolka wax badan oo aad u fara badan oo horumar ay ka hirgelisay, oo kani maanta ugu dambeeyey aynu taagannahay. Halkaasaannu insha Allahu tacaala, maadaama isla xukuumaddii guulaysatay, halkaasaynu ka sii wadi doonnaa siyaasadda dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo nabadayntana waynu isku wadi doonnaa iyagoo dhammaystiran. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo shirkadaha gaarka ah ee degmada Laascaanood, sida iyaguna qaybtooda uga qayb galeen oo gidaarada hadday tahay inay rinji mariyaan iyo sibirhkay ku sibdhiyeen ay iyaguna qaybtaa ka qaateen, kadibna xayeysiis ay ku sameeyeen. Waxaan aan ayidayaa hadalkii maayarka ahaa, si garoonku u noqdo iyo shaqaalaha jooga iyo dactirkiisoo mid joogta ah, in shirkaduhuna ay fii yar $10 ha ahaatee ay bixiyaan si loogu qabto howlaha kala duwan uu garoonku u baahan yahay. Runtii maanta waxaa sharaf gaara inoo leh ciyaaryahankeennii weynaa qiimaha lahaa inuu meel weyn Cabdi Bile Cabdi inooga soo duulay oo garoonkan lagu sharfay. Darwiish Cabdi Bile Cabdi uu maanta goobjoog ka yahay, inana aynu taagannahay. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha hadday wax ka dhiman yihiin, maadaama xukuumad cusub ay timi, wasiirkii iyo agaasimihiina ay marayaan, oo barnaamijka xisbiga Kulmiyena kaalin muuqata uu ka siiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan guud ahaan dhallinyartaba, inay iyaguna si gaara gobolka Sool ay il gaara ku hayaan garoonka iyo guud ahaan degmada gobolka meelaha uu ka kooban yahayba, degmooyinka sida gobolka Xaysimo oo kale ay inoogu daraan iyo degmooyinka kale gobolka Sool, maadaama cidhifkii ay tahay. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin. Waynu ilaashan doonnaa qiimaha gobolka iyo garoonkuba inoo leeyahay goor ahaan gobolka. Waxaan rajaynayaa in ciyaaraha gobollada qaarkood lagu qaban doono ama guud ahaan ciyaaraha gobolladaba. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin si aad uga soo qayb gasheen. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan isna aad iyo aad ugu mahadnaqi doonaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ugu dambayn halkaasi ka hadlay, isagoo ka wasaarad ahaan ku tilmaamay dhismaha garoonka guul weyn oo soo hoyatay xukuumaddii hore uu hore u hogaamin jiray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dhammaantoodba ay maalgeliyeen dhismaha garoonka. Sidoo kalena shacabka reer Sool lagu bishaareeyey in sanadkan garoonka magaalada Laascaanood lagu qaban doono tartanka koobka gobollada bariga Somaliland isreebreebkiisa wejiga hore ee koobkaasi.
Muhiimaddiisa koowaad waxaan idiin sheegayaa inay tahay dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan idinka sidaa madaxweynaha in wax badan loo qaban doono dhallinyarada iyo ciyaaraha, waana first priority-gay ku jirtaa. Insha Allah wax badan oo kalena waynu qaban doonaa, waynu dhammaystiri doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wax alla cid alliya ciddii wax ka geysatay inuu fulo garoonka dhismihiisa, dhigistiisa roogga, annaguna aanu nasiib u hellay inaannu furro iminka. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad u danaynayey in la soo furo, waxyaabaha dhimanna aanu soo eegayno. Halkan waxyaaba badan baa layga sheegay inay dhiman yihiin. Waxyaabaha waxaan kula noqon doonaa kolley xukuumadda iyo madaxweynaha, waana priority oo insha Allah way dhammaanayaan. Anugoo halkan ballanqaadadiinnii, weydiintii ay weydiiseen iyo codsigiinnii, waxaan keliya kaga dhawaaqayaa in ciyaaraha gobollada marka la qabanayo is-araggu uu ka dhici doono Laascaanood oo halka ugu horraysa, inaan mar walba xagga galbeedka loo sii soconayna xagga barigana lagu qabanayo, halka nasiibka u heshana ay tahay Laascaanood, insha Allah biidni Illahi alkariim. Taasaan idinku bushaaraynayaa. Waxqabadkuna xukuumaddan isagoo ay keliya waxqabadba ka kooban tahay wuxuu u badnaan doonaa gobollada bari.
Dhalinyarada ciyaaruhuna waa first priority. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq weyn u jeedinayaa ciyaartooyga Cabdi Bile Cabdi oo aan u diray email oo nagala soo qayb gal, oo markiiba ka soo jawaabay oo nagala soo qayb galay. Waxaan kaloo halkan mahad badan uga naqayaa dhammaan ciyaartooyadii hore, uu ka mid yahay Cabdi Bile saaxiibkii Jaamac Karaaciin, uu ka mid yahay Xasan Waraaba Cadde, uu ka mid yahay Shiine Cabdi Barkhadle, uu ka mid yahay Cabdimijaar ninkii Burco u ciyaari jiray oo dilay Mahadi Diliyo iska hor iman jireen, uu ka mid yahay Biyoole, uu ka mid yahay, dee ma koobi karo magacyadooda, oo dhammaantood igala soo qayb galay wasaaraddu sida ay u dhismi lahayd. Waxaan idiin sheegayaa inay ciyaartu tahay waxaa isku xidhay dadka. Sida 40 sannadood bay wada saaxiib ahaayeen, iminkana waxay dhammaantood rabaan inay waddankooda u shaqeeyaan, weli sidii bay saaxiib u yihiin. Ciyaarta uunbaa samayn karta walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waarta. Waxyaabaha lagu samaynay bay ka mid tahay iyo educationka iyo classmateska, labadaa midna ma hadhaan. Waxaan dhallinyarada leeyahay, wax badanna waa laydin qaban doonaa insha Allah. Waxaa ku dadaashaan horta waxbarashada, waxaa ku dadaashaan sportiska, waxaa ku dadaashaan dee diintiinna iyo caqiidadaynu aaminsannahay. Dhammaanteen markaa waynu wada guulaysan doonaa. Dhammaantiin wayna ku hamidaan. Halkan waxaa fadhiya Cabdi Bile Cabdi. Dee Cabdi Bile Cabdi degaankanunbuu ka mid ahaa. In Cabdi Bilayaal dambena ay joogaanna waa ina ogaataan, waa ina weliba orodka priority-ga saartaan. Intaa markaan ka imaado, insha Allah waxqabad badan oo dambena wuu idiin iman doonaa. Ma doonayo inaan ku sii rahay, waqti adag baynu joognaa. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ashaaday sharafyo loogu talagalay lagu guddoonsiiyey halyeyga Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha, iyo sidoo kale wasiiru dowlihii hore wasaaraddaasi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Seer Fu'aad, badhasaabka gobolka Sool iyo mas-uuliyiintii kasbatay ashaadooyinkaasi. Daawadayaal, waxaa barnaamijkaasi la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Guray. Waa bahda TV-ga Somali News ee gobolka Sool. Ileh salaamullah caleyk.